Dabcan maanta waxaa loo ballansanaa inay dib u bilaabato doorashada wadanka Turkiga wareegeedii labaad oo 14-kii bishan aynu ku jirnay ee May qaybteedii horeento lagu kala baxay. Labada musharax ee ugu codka badnaa oo kala ahaa Madaxweyne Erdogan iyo musharaxa mucaaradka Kamaal Oglo ayaa labadooda mid walba waxa uu heli waayay codadkii loo baahnaa oo ahaa 50+1. Hadda waxaa la bilaabay wareegii labaad ee doorashada. Maalinimadii shalay iyo daraad waxaa aada u codeynayay 2 milyan oo qof oo reer Turki ah oo dibadda joogay, gaar ahaan wadamada Jarmalka iyo Yurub, kuwaasoo codkooda kusoo gudbisanayay safaaradaha wadankooda. Waa lasoo xareeyay sanduuqyadoodii, waxaana loo soo gudbiyey wadanka Turkiga oo halkaasi codadkooda lagu tirin doono. Maanta doorashada waxay ka bilaabatay dhammaan wadanka oo dhan, iyadoo wadanka uu ka kooban yahay 80 gobol ayaa dhammaantood waxaa laleeyahay doorashadii waxay ka bilaabatay hal saac oo isku mid ah oo sanaadiiqda la wada furay. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu booqday doorashada ka hor qabriga ninka lagu magacaabo Cadnaan Yildirim oo horey u ahaan jiray ra-iisul wasaaraha wadanka, ahaana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyay ee wadanka ee ku dhiirada inuu ka hor yimaado nidaamka cilmaaniyadda ee wadankaasi uu u sameeyey ninka lagu magacaabo Kamaal Ataturk oo ahaa aasaasihii dowladda Turkiga sanadkii 1923-dii, kadib markii ay burburtay dowladdii Cusmaaniyiinta oo qeyb ka ahayd dagaalkii koowaad ee adduunka, islamarkaana kamid ahayd wadamadii looga guuleystay dagaalkii koowaad ee adduunka. Cadnaan Yildirim waa la dilay, waxaana daldalay ciidamada wadanka kadib markii ay sheegeen in uu khilaafay nidaamkii cilmaaniyadda ahaa ee wadanka uu ku dhisnaa. Cadnaan Yildirim iyo Madaxweyne Erdogan waxyaabaha ay koobaad ay ka siman yihiin waxaa kamid ahaa in ay labadoodaba fikir ahaan aaminsan yihiin fikirka Akhwaan Muslimiinka ee qunyar socodka Islaamiyiinta ah, wadankan in lagu dhaqo shareecada Islaamka. Sinan Oglo oo ahaa murashaxii saddexaad ee kaalinta saddexaad ka galay doorashadii 14-ka bisha ayaa maalin ka hor waxa uu sheegay inuu si toosa u taageersan yahay Madaxweyne Erdogan, codkiisa oo ahaa 5%-na uu siin doono Erdogan, taasi oo laleeyahay waxay faa'iido badan u keeni doontaa Erdogan oo laga yaabay inuu doorashada ku qaato 51, 52 ilaa 53%. Ciidamada ammaanka, wasiirka arrimaha gudaha waxa uu sheegay in ay howlgeliyeen wax ka badan 600,000 oo askari oo ciidamada ammaanka, kuwaasoo joogi doona dhammaan goobaha doorashooyinka loogu talagalay iyo wadooyinka waaweyn iyo isgoysyada, si uusan wadanku uga dhicin wax qalalaasa ah loona adkeeyo amniga. Waana wax iska normaala in wadamada marka ay galayaan doorashada amnigooda aada loo adkeeyo, maadaama wadanka ee feejignaan badan ay ka jirta, indhaha caalamka oo dhanna ay kusoo wada jeedaan. 600,000 oo askari ayaa laga howlgeliyay wadanka dhammaantiis si ammaanka loo sugo. Wadanka waxaa doorasho ka qayb qaadanaya 60 milyan oo qof. Doorashadii hore oo ahayd 14-ka bisha waxaa la sheegay in ay ka qayb galeen 54 milyan oo qof, laakiin dad waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inay tiradii intaas kasii badato, sababta ah waxaa la rabaa in la ismaquuniyo. Qolo walbana waxay ku baaqday in doorashada si xooga loogu soo baxo si ay awoodooda u muujiyaan. Waxaa laleeyahay maalintii doorashada la galay ilaa hadda waxaa qaan gaaray 450,000 oo qof oo hor leh. 450,000 oo qof oo horleh ayaa waxaa lagu soo daray diiwaanka doorashada oo xaq u yeelan doona in ay maanta codadkooda dhiibtaan, islamarkaana ay u kala codeeyaan labada musharax ee Kamaal Oglo iyo Madaxweyne Erdogan. Madaxweyne Erdogan haddii uu xukunka kusoo laabto, waxay u noqon doontaa muddo 25 sano ah oo rubc qarni ah inuu wadanku xukumi doono, waana mas-uulkii siyaasadeed ee ugu badnaa ee ebad xukuma Turkiya muddo intaasi la eg, Turkiyada casriga ee hadda la yaqaano ee aanan ahayn Turkiyadii dowladdii Cismaaniyiinta ay hogaamin jireen oo qaarkood amiiradii hore ay hogaamin jireen wax ka badan 40 sano. Laakiin Turkiyadan casriga ah ee la sameeyey 1924-tii ma jiro sida Erdogan oo kale inta qof hogaamin doono 25 sano. Dadka dhaliila siyaasadda Kamaal Oglo waxay leeyihiin waxa uu ku fashilmay maalmihii ugu dambeeyey in uu ololihiisa doorashada uu kusoo daro waxyaabaha uu qaban doono, laakiin hadalkiisa waxaa ka buuxay oo keliya hadal karaahiye ah oo uu u qabo dadka soo galootiga iyo sidoo kaleenta dadka aan qowmiyiinta ahayn ee wadanka. Waxa uuna sheegay inuu wadanka ka musaafirin doono soo galootiga u badan Suuriyaanka oo uu si khasaba wadankooda ugu celin doono, halka Madaxweyne Erdogan uu soo bandhigay shan qodob oo uu doorashada ku gelay oo ay kamid ahayd kasbashada dhalinyarada, La dagaalanka musuq maasuqa, dhaqaalaha oo sare loo qaado, iyo sidoo kaleenta shaqa abuur tiro badan oo la sameeyo, iyo sicir bararka wadanka ku dhacay oo lala dagaalami doono, iyo qiimihii liiraha oo wadanka dib loo soo celin doono, iyo dhulgariirkii ka dhacay wadanka Turkiga bishii Febraayo ee sanadkani, dadkii ku guryo beelay oo caawinaad xoog leh loo geysan doono, guryo badanna la siini doono. Caawa xilli dambe ayaa la rajeynayaa natiijada xooggeeda inay soo bixi doonto, waxaana laga yaabaa ilaa berriti in laisla gaari doono. Waxaa jooga kumanaan kun oo korjoogayaal caalami ah, kuwaasoo si weyn u qiray 14-kii bisha in doorashada wadanka Turkiga ay tahay mid daafuran oo haba yaraatee aan wax musuq maasuqa aysan ku jirin. 14-kii bisha waxaa kasoo qaybgalay dad gaaraya 89%, iyadoo hadda la leeyahay dadku waxay gaari doonaan 92%. Waana mid kamid a kasoo qaybgaladii ugu weynaa ee wadanka ka dhaca wadanka Turkiga, iyadoo la xasuusta 1987-dii in ay gaartay 93%, laakiin hadda la leeyahay waxay gaari doontaa ilaa 92%. La arki doona halka ay wax ku dambeeyaan. Caawa saqda dhexe Turkiya waxay yeelan doontaa madaxweyne cusub. Wuxuu noqon doonaa Erdogan oo 5 sano oo kale loo cusboonaysiin doono, ama Kamaal Oglo oo markii ugu horreysay xukunka qabsan doona. Waad mahadsantihiin.